Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaare Rooble oo amar culus duldhigay Mahdi Guuleed iyo Villa Soomaaliya oo culays xoogan wajahaysa, dowladda Kenya oo qaaday tallaabo weyn si ay u raaligeliso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogta kulan uu safiir Tarsan la yeeshay madaxda dalkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku dhawaaqay in uu joojiyey dagaalkii uu ka waday Soomaaliya. Miyay arrintan hoos u dhigi kartaa dagaaladii lagula jiray kooxda Shabaab? Waase maxay qorshaha cusub ee madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden? Iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo garoonka diyaaradaha Muqdisho ku bahdishay saraakiil ku safraysay baasaboorka Somaliland. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Khamiis ah, 15-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Xilli ra-iisul wasaare Rooble uu ballan qaaday in doorashada Soomaaliya ay u dhacayso si daah furan, ayuu amar culus duldhigay guddiyada doorashada ee Somaliland. Warar aynu helnay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Rooble oo fariin culus u diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi oo kala hogaaminaya dhinacyada Somaliland. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u sheegay labada garab in ay si deg deg ah isugu yimaadaan meel dhexdhexaad ah, haddii kale uu isagu qaadan doono awood uu ku kala saarayo. Arrintan ayaa timid saacado kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu la kulmay siyaasiyiinta Somaliland ee ku jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay inay xallin doonaan khilaafka taagan. Xubno ka qayb galay shirkaas ayaa dhanka kale sheegay inay kalsooni buuxda ku qabaan dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Master Roble. Haddaba go-aankan adag ee uu qaatay ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay walaac xoogan ku abuurtay ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo, maadaama ay isbahaysi leeyihiin mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Ilawareedyada aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan inay ka walaacsan yihiin in Master Rooble uu isagu la wareego guddoonka guddiga doorashada Somaliland, taas oo meesha ka saaraysa qorshayaal lagu soo saari lahaa xubno taageersan madaxweyne Farmaajo. Doorashada Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan la guda galo, iyadoo marka hore lasoo dooran doono xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Garbaharey waxaa ka bilowday qorshayaasha dib u heshiisiinta ee ay dowladda federaalka hormuudka ka tahay, iyadoo wasiiradii magaaladaas gaaray ay la kulmeen odayaasha iyo maamulka degmadaasi Garbaharey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe ayaa soo magacaabi doona guddoomiyaha Garbaharey, iyadoo magaaladaas ay ka dhici doonto doorasho uu awoodda leeyahay ra-iisul wasaare Roble, sidoo kalena ay ammaanka ilaalinayaan booliiska AMISOM, sida ku xusan heshiiskii dhowaan la gaaray. Warqaad TV ayaa idiin soo gudbin doona wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Fadlan la soco mar walba oo like sii wararkeenna, siina share garee. Mahadsanid. Iminkana Kenya ayaa bilowday olole xoogan oo ay ku soo dhaweysanayso Soomaaliya bil kadib markii xiriirka labada dal uu soo laabtay. Labadan dal ee dariska ah ayuu xiriirkoodii soo laabtay kadib wadahadallo muddo dheer socday, sida uu ku waramayo wargeyska The Standard ee Nairobi kasoo baxa. Dabayaaqadii 2020-kii, mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa jaray xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahaayeen Kenya xilli habeennimo ah, iyagoo ku sababeeyey faragelinta iyo ku-xadgudubka madax bannaanideeda iyo midnimada dhuleed. Labada dal waxay meel fagaaro ah kusoo bandhigeen khilaafkooda ilaa ay Soomaaliya dib ugula noqotay dhammaan diblomaasiyiinteeda Kenya, iyadoo ku amartay diblomaasiyiinta Kenya inay dalka uga baxaan muddo 7 maalmood ah. Arbacadii shalay ahayd, xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Danjire Macharia Kamau, ayaa kulan la yeeshay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Moxamed Cali Nuur Tarsan, si ay uga wada hadlaan xiriirka labada dal. Kulankan oo ahaa mid ay albaabadu xirnaayeen ayaa waxay labada mas-uul ee ka doodeen in la xoojiyo xiriirka cusub ee labada dal, iyagoo ujeedku yahay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka burburay.
Danjire Macharia Kamau wuxuu wadahadal laba geesooda la yeeshay Ambasador Maxamed Cali Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya ee Kenya, waxayna isla meel dhigeen qodobo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dal, gaar ahaan ganacsiga, tiknolojiyadda, nabadda iyo amniga, ayaa lagu yiri war lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Labada dal waxa ay doonayaan inay sii xoojiyaan xiriirka labada dal, ayaa ku jiray qoraalka. Tallaabada Muqdisho ay xiriirka ugu jartay Kenya ayaa timid kadib markii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu aqalka madaxtooyada ee Nairobi ku qaabilay madaxweyne Muuse Biixi. Somaliland ayaa ku dhawaaqday madax bannaani iskeeda, arrintaas ayaana ka careysiisay Soomaaliya. Afhayeenka dowladda Kenya, Gaashaanle Sare Cyrus Oguna, ayaa sheegay in Nairobi ay sameysay guddi baara arrimaha sababay khilaafka u dhexeeya labada dal ee dariska ah. Oguna waxa uu sheegay in guddiga ay ahayd inay baaraan qaab diblomaasiyadeed si loo xalliyo, taas oo ilaa hadda horumar la taaban karo ku tallaabsatay. Bishii Juun 2021, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in safaaradaha dib loo furo oo meesha ka saartay dagaalkii labada dal u dhexeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo kan Soomaaliya ayaa sheegay inay go'aan ku gaareen tallaabadan kadib qadka telefoonka ay ku wada hadleen. Khilaafka ugu weyn ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka dhashay kiiska badda oo hadda yaal maxkamadda Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaana diiday codsigii Kenya ee ahaa in heshiis ay ka gaaraan dacwadda. Sidoo kale dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa Kenya u aragtay in ay difaacaysay maamulka Jubbaland oo ay ishayeen madaxweyne Axmed Madoobe. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. War ku saabsan Mareykanka oo soo saaray go'aankii ugu adkaa ee Soomaaliya ayaa inoo soo socda, laakiin dowladda federaalka ayaa is-horistaag ku sameysay saraakiil ee ku safraysay baasaboorka Somaliland, iyada oo tallaabo lama filaan ahna qaaday. Laba dhakhtar oo ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka Dhaktar ee Edna Aadan oo u socda dalka Kenya kana tegay Hargeysa ayaa dhowaan lagu xiray magaalada Muqdisho oo ay transit kusii ahaayeen. Xubnahan oo 3 maalin Xamar ee ku xanibnaa ayaa shalayto loo soo tarxiilay magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay in laga jeexjeexay baasaboortka Somaliland oo ay ku safrayeen, sida xogaha lagu helay. Dr Adna ayaa saxaafadda u sheegtay in ay nasiib wanaag tahay in shaqaale laga qafaashay usoo badbaadeen amaba ay dib ugu soo laabteen. Waxaa kaloo ay ku eedeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya in shaqaalaha ay dhibaataysay, islamarkaana fiisaha Kenya ay haysteen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay aada u cambaareynayso falkaasi foosha xun oo ay ku dhaqaaqeen saraakiishaasi caafimaad, islamarkaana ee xadgudubka ku ah dowladnimada Soomaaliya, maadaama ay isku dayeen in baasaboor aan jirin ay ku safraan, weliba baasaboorka Somaliland, kaasi oo ah mid aan laga aqoonsaneyn dunida inteeda kale. Ugu dambeyntiina, wargeeska la yidhaahdo The Wall Street Journal ayaa qoray in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uusan soo saarin wax amar ah oo ku aadan in la qaado duqeymo ka dhan ah hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee Soomaaliyeed tan iyo markii uu xafiiska la wareegay bishii Januari ee lasoo dhaafay, iyadoo xustay in ahamiyadaha amniga qaranka ee Mareykanka ay sii dheeraanayaan go'aanka ee maamulka Biden mustaqbalka howlgallada Soomaaliya. Bishii December ee lasoo dhaafay, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump wuxuu amar ku bixiyey in ciidamada Mareykanka laga saaro Soomaaliya toddobaadyo yar ee ka hor inta uusan wareejin xukunka, inkastoo wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ay ka digtay in Al-Shabaab ay ka faa'iideysan doonto tallaabadaasi. Bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, maamulka Trump wuxuu Soomaaliya kala baxay 700 oo askari, taasi oo qeyb ka ah qorshe lagu soo afjarayo dagaaladii dheeraa ee ciidamada Mareykanka ay ku qaadeen adduunka oo ay ku jiraan Afghanistan iyo Ciraaq. Tan iyo markii uu xafiiska la wareegay bishii Januari 2021-kii, Biden wuxuu ku dhawaaqay dib u eegis dadweyne oo ku saabsan qorshayaashii maamulkii hore ee ahaa dib u dejinta ciidamada Mareykanka ee dibadda. Inkastoo Biden uu mudnaanta siinayay xalinta dooda ku saabsan mustaqbalka ciidamada Mareykanka ee ku sugan Afghanistan, oo uu amray in si tartiib tartiiba looga soo saaro, Haddana weli ma uusan go'aamin amaba uusan go'aan ka gaarin in ciidamadiisa lagu celiyo Soomaaliya ama in dib loo bilaabo weerarada cirka ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab, sida laga soo xigtay Wall Street Journal. Wargeysku waxa uu tilmaamay in sababaha dib u dhaca go'aanka Biden ay ka mid tahay in uu ku mashquulay faylasha mudnaanta sare u leh amniga qaranka Mareykanka, sida loo wajahayo Shiinaha, Ruushka iyo arrimaha amniga internetka, iyo sidoo kale halista weerarada argagixisada ee ka dhanka ah danaha Mareykanka kadib kabixitaankii Afghanistan. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in tiro saraakiil ah oo ka tirsan maamulka Biden ay sidoo kale tixgelinayaan in Soomaaliya ay aada uga fog tahay Mareykanka iyo hanjabaadaha ka imaanaya waddanka Afrika ee ka dhanka ah Mareykanka oo ay weli daciif markaasi yihiin. Waxay sharaxaad ka bixisay inta badan ciidamada Mareykanka ee horey ugu sugnaa Soomaaliya ay hadda ku sugan yihiin xerada Lemonnier ee dalka dariska la ah Soomaaliya ee Jabuuti. Inta laga gaarayo go'aanka muhiimka ah ee Biden kuna saabsan haddii ay dib u soo taagayaan Soomaaliya iyo in kale, xoogagani waxa ay kasoo dhaqaaqi doonaan Jabuuti iyo Soomaaliya si ay u tababaraan una kormeeraan ciidamada kumaandooska ah ee Soomaaliyeed. Mareykanka ayaa ciidamadiisa geeyay Soomaaliya markii ugu horreysay horaantii 90-aadkii si ay uga caawiyaan dalka inay wajahaan macluusha iyo arrimo kale, laakiin waxa uu ka baxay 1994kii kadib markii tiro Mareykan ah ay ku dhinteen dagaalkii caanka ahaa ee Muqdisho. 2007dii Mareykanku waxa uu mar kale ku soo laabtay dalka iyada oo la tixgelinayo howlgallada ee burcadbadeeda ee ka dhacay Gacanka Cadmeed iyo faafitaanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Bartamihii 2017kii, Trump waxa uu bilaabay inuu ciidamo Mareykan ah u diro Soomaaliya, taas oo qeybka dagaalka eena ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war lamid ah intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.